Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Ambasador Allen Lu, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mida madaxda safaaraddaasi. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo sidoo kale safiirka ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen adkeynta xidhiidhka labada dal, xoojinta arrimaha ganacsiga iyo isku socodka labada dal, iyo sidoo kale sidii dalka Taiwan uga caawin lahaa Somaliland mashaariicaha biyo ballaadhinta magaalooyinka, siiba dhinaca qodista iyo biyo xidheennada. Waxaa sidoo kale kulanka qeyb ka ah oo lagaga wada hadlay sidii dalalka Somaliland iyo Taiwan iskaga kaashan lahaayeen arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, gaar ahaan sidii dalka Taiwan Somaliland uga gacan siin lahaa uguna fudaydin lahaa in arday reer Somaliland ay deeq waxbarasho oo bilaasha ka helaan dalka Taiwan. Ugu dambeyntii kulankaasi ayaa kusoo dhammaaday safgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhu uga mahad celiyey safiirka dalka Taiwan iyo dowladdaasiba dadaalka ay ku jiraan adkeynta xidhiidhka labada dal. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.